Dagaalka tooska ah ee dhinaca militariga ah. Dagaalka tooska ee lagu ciribtirayo khawaariijta ayaa isna si qorshaysan oo hakad lahayn muddo sanad ka badana uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay khawaariijtii ku dhuumaalisan jirtay gobollada dalka. Dhul ka badan ilaa iyo 1000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray khawaariijta, waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaano iyo degmooyin ayaa soo gala gacanta dowladda. Welina waxaa socda baacsiga lagu hayo firxadka kooxda khawaariijta ah. Degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaariijta waxaa ka mid ah aan tusaale u soo qaadan karnaa haddii aan gobol gobol u istaagno. Gobolka Hiiraan waxaa laga xoreeyey 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle waxaa laga xoreeyey 21 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Galgaduud waxaa laga xoreeyey 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Mudug waxaa la xoreeyey 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Hoose waxaa la xoreeyey 10 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Jubbaland waxaa la xoreeyey 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Howlgallada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsaday waxaa sidoo kale lagu dilay 1700 oo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare oo khawaariijta muhiim u ahaa, kuwaasoo ka mid ahaa dhaxal sugihii kooxda Cabdulaahi Nadiir, waxaana tirada guud ee horjoogayaasha gaaraysaa 57, waxaana lagu burburiyey 73 saldhig oo khawaariijtu fariisin u ahayd iyo 68 shabakadood oo noocyo kala duwan u abaabulnaa. Waxaa laga yaabaa xataa tirada dhimashada ee aan ku sheegnay 1700 intaasi ka badan tahay. Intaan waa intii ay soo ururiyeen laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.